Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, sidaad hore aad ula socoteen, channelka waxaa ka bixi jira cashiro Ingiliish ee maanta waxaan soo qaadanaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, cashiro caafimaadka. Health is wealth. Caafimaadku waa qani, waa sax. Lacag walbood leedahay caafimaad aad haysanin waa eber. Qof walbana qofkuu kasii hanti badan yahay ayuu ka dhib badan yahay. Hantida waa xaawa imtixaan waaye. Markaad baxaysid ood adduunka aad kasii tegaysid, mara cad ayaad ka qaadanaysaa. Maradaas cadaa lagugu duugaa, qabrigaasaa lagugu soo daboolayaa. Wax alla wax adiga aad hormarsatay bis ayaa ku meesha ku yaallo. Cid wax kale ku siisanaysana ma jirto. Waxaad adiga aad horumarsatay. Marka wax adduunyada aad ooga tegi kartidood maanta aad wax aad ku ood aakhira aad ku moodaysid waa sadaqa jaariye ah, masaajid ood wax aad ku darsatid, iyo adiga wax dad oo masaakiin ood aad iyo aad oo fuqara aad iyo aad u dhaqaaleyn jirtay. Kolley dadkaasna haddii dad fiican ay kaa dambeeyaan, owlaad saalax aad dhashay, kolley ayagaa gacanta kusii hayni doono. Inkastoo hadda aakhira zaman la joogo oo xilliga kasii dambeeya uu waqtiga sii xumaan hayo, oo meeshii ay dadkii hore iyo dadkan isku mid ay ahaynin. Marka caafimaadku waa shay qaali ah. Lacag walbood haysta, caafimaad haysanin waa eber. Marka saaxiibada channel ku xiran, maanta cashirkaasaan ka hadlaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kasoo falcelin doontaan. Waa cashir aad aad u fiican. Xanuunka iyo jirada iyo caafimaad siday u kala leedan waa idin kala saari doonaa, insha Allahu tacaala. Health is the wealth uu yidhaahday, yacni caafimaadka waa qani. A iyo B uu cashirka u kala baxayaa. Marka A wuxuu leeyahay healthy, caafimaadka, healthy man, yacni caafimaadka ninka qabo, is the one who kaasoo suffer uu yidhaahday, who kaasoo suffered u dhibaatoonayo yidhaahday, from kagii maa yidhaahday no ailment. Ailment waxaa la dhahaa waxa aan ahayn. No ailment, ailments waxaa la dhahaa waxaad ahaynin. Has kaasoo uu leeyahay no pain aan xanuunsanaynin, or sick uu yidhaahday aan xanuunsanaynin, or sick uu yidhaahday aan xanuunsanan, and has uu leeyahay net markuu leeyahay infatigate uu yidhaahday. Infatigate waxaa la dhahaa inuu qofkii firfircooni uu ku keeno ku filan. No anta wuxuu yidhaahday in vital. In vital waxaa la dhahaa in vital, yacni firfircooni uu qofku ku keeno. Wuxuu kaluu leeyahay in vital uu yidhaahday healthy, yacni caafimaadka markuu qofka firfircooni ku keenayo, is the most waxay waajib ku tahay, most important waa waajib uu yidhaahday, aad iyo aad ay muhiim ugu tahay thing sida aan filayno in life noloshuu yidhaahday. It is more in badan expensive waa qaali, expensive waa qaali, than siduu leeyahay than money, yacni money in badan waa money lacagta, and the gold without la'aan, gold without health yacni caafimaad la'aan, it is impossible suuragal ma uu yidhahda caafimaad la'aan to lead aan lagu noolaano aan lagu noolaan uu yidhahday comfortable. Comfortable waxaa la dhahaa nolol aan raaxo lahaynin ama raaxo badan. Comfortable life yacni nolol raaxo badan. If you are sick haddaad xanuunsan tahay, and feel waxaad dareemaysaa uu yidhaahday, aad aan xanuun dareemaysa aan aansanaynin ama xanuun aad dareensanayn uu yidhahday, feel yacni sick and feel haddaa xanuun aad dareensanayn, unwell uu yidhaahday, caafimaad la'aan aad dareensa, caafimaad la'aan uu yidhaahday, you are worrying. Worrying waxaa la dhahaa waa murugota. Worrying waa murugota. And disappointed uu yidhahday, disappointed waa niyadjab. Therefore kaasoo since kaasoo sidaa daraaddeedu waay, since laga soo bilaabo, health caafimaadka is important waa shay muhiim ah thing everyone qof walbuu yidha, everyone qof walbo, of us uu isticmaalaya must waxaa waajib igu yuhu yidhahday attempt si uu ku eedeeyo waa ku eedeey to be healthy caafimaad Who kaasoo can be health caafimaadka for health caafimaadka for health care uu yidhaahday, yacni caafimaad daray. You shall make waxaan ka sameynaa yidhaahday it habit to rise. Rise waxaa la dhahaa kacad, kacda uu yidhaahday. Earlier uu yidhahday, in the morning subaxdii hore, aroorta hore inaad kacdid. As English ku yidhaahday proverb goal maahmaah Ingiliisha waxay leedahay yidhaahday, maahmaah English ayaa waxay odhanaysaa early to bed. To bed waxaa la dhahaa sariirta. Early to rise iyo aroortii hore make inaan ka dhiga man nin healthy caafimaad qabo. Wealth haddana waa barqab. Qof hadduu caafimaad healthy wealth yani qof hadduu man healthy wealth yani qof caafimaad qabo waa waxaa waaye baarqab waay. And sidaa daraaddeeda wise uu yidhahdo, wise mid aqli badan. Also inkastoo nourish waxaa la dhahaa cuntada nafaqada leh, nourish diet uu yidhahday, cuntada nafaqada leh uu yidhaahday. To ascertain uu yidhahday, ascertain waa muhiim uu yidhaahday. And plenty badan of water biyaha ah should be drink waxaa la dhahay biyaha at regular si joogto ah, regular intervals uu yidhaahday, yacni si joogto ah waqti ugu qaado waay, si joogto ah waqti ugu qaado. Saaxiibada channelka ku xiran waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad hore aad ugu xirnaa subscribe u saartay, share-ta noogu dadaal, like-tan dhac noogu sii, like-ta wax muhiim ayay noo tahay, like-ta noogu dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nabadgelyo, isku noqod wanaagsan.